Aniga laba ii muuqata maanta magaaladii Muqdisho, Xamar Caddeey, waxaa ka muuqata koox kafankii Soomaaliya lagu kanfi lahaa ee xabaasha lagu dhigi lahaa ee eilka lagu dhigi lahaa tolaysa oo diyaarinaysa, iyo koox kabihii ay ku baxsan lahayd Soomaaliya u tolaysa. Dowladuhuna labadaasay la kala safan yihiin, dowladuhuna labadaasay la kala safan yihiin. Waxaad ogtihiin maanta halka la jooga waa Imaaraadkii, waa Abu Dhabi. Horta Abu Dhabi waxa la dhahaa ma jirto, askarna male, dowladna male. Waxaan ujeedaa dowladdii yar bay leeyihiin oo dhowr nin haysato, laakiin waa dad ajaanib ahoo lacag lahoo Hindidu ugu horrayso oo Iraaniinta ku xigaan oo ajnebi kale. Booliiskooda yarna waa ama waa Bakistaani ama waa maaragtay Farisi Irania ama waa Hinduu ama waaba dadka kale. Laakiin afartaa ina lacagta haysata dowlad kalea ku hoos jirta. Soomaalina in badan baanu sheegay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Xamar tahayba, Koonfur hadday tahayba, dowladdaa ku hoos jirta Imaaraadka waxaa la dhahdaa Black Water baa la dhahaa, shirkadda la dhahdaa Black Water. Soomaalina inay barato way diidan tahay. Erik Prince ninka la dhaahdo ee Maraykanka ee admiralka ahaan jiray, markabkiisii la gubay dhowr iyo sagaashanadii, USS Cole, ninka cadhaysan ee Yeman maanta baabiiyey, magaca Imaaraadka ku baabiiyey, Cadani ku daysay, dekedihii Yeman oo dhani ku daayeen ee la tirtiray, dadkii mutacalimiinta oo dhan la tirtiray, waa Erik Prince iyo Black Water waxaa baabiiyey. Haddaba reer Xamarow, Koonfurey, haddii aad mar dambe soo gashataan xidhiidhka Imaaraadka oo ah inaad hadhow saldhiggii Xamarna siisaan, dhakhtarradii siisaan, diblomaasinnimo wax kastaba ay ku soo gashadaan, ku talagala soobihii idin soo maray iyo 100 soobo oo ka sii khatarsan oo Black Water wadato, Erik Princena uu ka argoosanayo. Miyaad sa garanaysin waxa laydinka argoosanayo? Waxaa laydinkaga argoosanayaa labadii diyaarado madmadoobaa la soo riday, Caydiid soo riday dhowr iyo sagaashankii, iyo raggii hilbahooda lugahoodii oo cadcad la jiidjiday Xamar ee aw George Bush yidhi Soomaaliyada ka shallayn doonta, iyadaa ka shallayn doonta. Ameerika waa saaxiibka iyo haa ciidamay noo tababaraysaa, haa halkan bay joogtaa, laakiin ogaada cadhay qabtaa Ameerika. George Bush jawaabtii au berigaa bixiyee layidhi waa maxay dadkan hilbaha la jiidiyeen Maraykanku, iyagaa ka shallayn doona buu yidhi. Taa ku dheeraan maaye. Hanii'an haddaad Black Water oo shirkadda sumcaddeeda ku dhimatay jeelkii Abu Kurayb ee Ciraaq iyo ninka Erik oo samaystay iyo calooshaqaysta America laga keenay, Latin America iyo Australia iyo kuwii Xamaroo lagu daray, kuwii qaylaya baasaa, intaas waa idin tirtiri doonaan. Dhegeysta, waa aad u garta. Imaaraad ma jiro wax la dhahdaay, waa Black Water iyo Erik Prince. Haddaad doontaan ha dhegaysanin, haddaad doontaan iskarab mariya. Waa kow. Masar waa dowlad ilaa Cuthmaaniintii ilaa yoomana haada ku bacmasirisa Soomaaliya. Macallimiin fallaaxiina soo dirtaya, dhakhtarra fallaaxiina soo dirtaya, lacagtana Khaliij ka qaato, mucaawaradii Soomaaliya la siin lahaa xaggeeda la mariyo had iyo jeer. Cuthmaaniintuna kolkay soo diraan Qaahiruun baa qaadan jirtay. Ilaa yoomana haadana waa sidii uun. Maantana Siisi oo Yuhuudi tirtiray muslimiintii Masar oo dhan weeyaan ninka sacbada ay tumayahay. Tacliim bay noo cabayaan. War tacliim Soomaali cidi kama horreyso. Waa kow. Taasi intaasaa yaan ka sheegayaa. Waxaan ku darayaa Soomaali waxaan in badan ugu celiyey Jenaraal Gabra iyo Asmaamo iyo nimankii Tigree ugu waaweynaa iyo kuwa hadda joogaaba waxay ku dhuuntaan maamul goboleedyadii saaxiibada la ahaa ayay ku dhuuntaan hadda ilaa yoomana haada. Waana waxa Soomaali tirtirayaana waa federal. Federalkaa iska daaya. Haddaydaan daynaynin ilaa yoomiddiin qayliya dee. Xamar maxay tari? Farmaajo muxuu tari? Sidaa darteed anu waxaan u arkayaa Labada guruub ee hadda midna kafankii tolayo, midna kabaha idin tolayo, kala doorta idinku.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xuska sanad gurada 28aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada milatariga Somaliland, taasi oo ku beegnayd 2da bisha labaad sannadii 1994kii. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta guud ee taliska ciidamada milatariga Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada dowladaha Somaliland jaarka yihiin ee sida Jabuuti, dowlad degaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya, saraakiisha iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti Coronel Cabdilaahi Cabdi, taliyaha ciidamada Liyu booliiska ee dowlad degaanka Soomaalida Genaraal Maxamed Xaaji, taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Waxaa maanta halkan inoo sharafa inaan walaalaya kula wadaagno ciidan loogu dabaaldegayo sanadgoodii 28aad ee ciidanka dowladda Somaliland. Waxaan isleenaha un halkan maalin u joognaa, annagana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dadaan isku tirsannahay oon meelna kala mari karin. Ciidoodu waa ciideeda, ciideeda waa ciidooda.
Iyo Somaliland sidaan u wada shaqeyno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhoweynayaa. Iminkana in la sii wado oo waqti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqeyno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican.
Maanta madaxweyne, adigu oo darajo sare ciidanka ka gaadhay, nalana garanaya waxaan qaladno, isla markaana garanaya waxa naga dhiman, waxaan aaminsanahay ninkii garanaya inuu wax weyn ciidanka ugu kordhisay.
Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane marweye, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudan iyo waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulaystaba jooga, ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaana ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda aasaaska ciidamada milatariga iyo ahmadda ciidamadu u leeyihiin dowladda.
Aada iyo aad baan soo dhaweynayaa inta xafladdan maanta 28 guurada aasaaska ciidanka qaranka ka soo qayb gashay. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka wakhtigaa wakhtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta jaarkeenu dhammaantii, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, inuu xidhiirkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa inta 30kii sananu soo shaqaynayay. Dhammaantood waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, horumar, walaaltinimo, isdhexgal ah, inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaanteen. Waa Ilaahay mahaddi inaynu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno, oonu waxwar ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaaladi, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saamaynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya.